Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warheedha waan idin salaamayaa. Halkan waxaan rabaa inaan jawaab ka siiyo dad badan oo anoo ilmeynaya arkeen oo i dhahaan, "Walaalay, ilintu waa dhimbil." Insha Allah Ilaahay dhimbil hooyaday ma taabsiiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii magaca hooyo aan maqlo, ama ha lagu luuqeeyo ama hooyaba hooyaba hala dhehe, waxa aan dareemo ayaan rabaa dadka inaan u sheego. Dadka aan dareenka lahayn, qofkii dareen leh wuu dareemi karaa waxaan dareemayo, laakiin qofka aan dareenka lahayn ayaan rabaa inaan u sheego. Waxaan dareemaa horta kow hooyaday baan arkaa. Kow hooyaday baa isoo hor istaagayso oo sidii ay ahayd ah iyadoo nool. Weliba ma arka markay kursiga ku fadhiday curyaanka ahayd 11-ka sane. Waxaan arkaa waagii fiyoobeyd. Kadib ayaan xasuus galaa marka. Kadib ayay maskaxdayda way isrogtaa, maskaxdayda dhanaa isrogto. Marka waan soomana, Ilaahay dartiisa aan soomana, waan isku soo noqonaynaa, suga. Kadib waxaan dareemaa qof naxariis leh oo hooyo macaan badan ka dhimatay wuxuu dareemi lahaa, oo macnaha meelaan laga soo noqonayn inaad joogtana aada og tahay. Markii maskaxdayda in badan ay maqnaato yaa waxaan ogaanayaa xaqiiqadu meeshay u dambeysay. Markaasay ilinta iga imaanaysaa. Because why? Anigu hooyadayba isoo korisay, cimrigaygii intaan noolaa agteedaan ku qaatay. Anigu waxaan u malaynayaa markii aan jeclaystay inaan dibad u dhoofo, may dhoweyn, laakiin yaan sababtiis u jooga mataqaanin? Hooyaday oo caafimaad qabto, weli waan curyaan ahay. Waxay dhihi jirtay, "Miyaad iga tegi?" Maya hooyo. Hooyaday, Ilaahu naxariistay, wax ilmaha iigu hayn jirtay ay aniga keliya ii diri jirtay, dhihi jirtay, "Or meel aad yeyse kaa fogaanay," dhihi jirtay. Ma aha inaa ilmaha aniga oo roonaa ee ilmaheedaan ugu dhib badnaa. Because waxay ogeyd inaan cabsanin oo anytime iska kii dili karo. Ma aha inaa aniga ilmaha sida macnaha ay ahayn aan u ahaa oo ii ilaalinaysa, ma aha, saas ma aha. Waxay nafteeda ii ilaalinaysa. Waxaan arkaya dad dhahayo, "Hooyo fiican baad haysatay." Haa, hooyo fiican baan haystay, Haa, nacam, hooyo fiican baan haystay, weliba aad ii fahanto. Laakiin ogow, hooyadaa adiga way ku fiican tahay sideen hooyada ii ku fiican tahay, wayna ku fahmaysaa sida ani hooyada ii fahmaysay. Laakiin walaashay macaanay, adaa hooyadaa fahmi la, ama walaalkayow, qofkaa doontaba ahaawe, adaa hooyadaa fahmi la. Male hooyo ilmaheeda kala jecel, laakiin dabeecadooday kala taqaanaa. Haddaa aragtid hooyada adigoo u roon oo wax kasta siinaysid, oy haddana mid kaarleys ka ah ay raadinayso oy daba ordayso, waxay diidaysaa inuu ka fogaado, because way og tahay hadduu fogaado inuusan soo noqonaynin. Laakiin waxay og tahay adiga inaad baaritood soo noqonayso. Marka ha u dareemin inay kaas kaa jeceshahay, kaas kaama jeclo. Wiil walaalkii hadda kahor wuxuu igu dhahay, hadda dhow markay hooyadii xanuunsaneed 2022, markay dhimi rabta agteeda waaybo, 2022 January ahayd, wuxuu igu dhahay, "Abaayoy." Hee baan ku yiri, "Wallahi waa Soomaali inaan been ka sheegaynin." Wuxuu yiri, "Hooyo hebley jeclayd, laakiin markii ay ogaatay, ay weynaatay, ay ogaatay nafteeda adima ogiyo qof kale inuusan u rooneen, dhinacaagay usoo badatay. Laakiin weligeedba hebley naga jeclayd, ma heble ma jeclayn, kulligay wayna jeclayd, laakiin heble reerkay ugu nuglayd. Kadib markay guursatay nin mas-uul ah oy ku aamintay, oy aragtay inay iyadana reerkeeda haysanayso, anigana reerkayga iska firdhiyey, oo anigana balaayaeeda ayla jeclaaneen, intaan guursaday aan banaanka soo istaagay ayay igu marnaatay iyadoo garab ii noqonayso, laakiin qofna igamay jeclayn." Xasuusaan galawaya marka iska raanaada. Hooyaday, Allahu naxariistay, geerideedii waxyaabahan ka dhaxlaa idiin sheegaya. Maskaxdayda wax yar uma qaadan karto. Waxaan lahaan jiray dhiig kar, dhiigga buro, waxaan yeeshay dhiigga dhaco. Maanta dee wax yar oo isla hadal isoo gaaraan isma kontrooli karo. Waa waxyaabaha geerida hooyadeeda aan kasoo gaaray. Waxaan ka helay araggayga indhaha ilinta joogtada ah inay macnihii wax u dhintay. Adduunyadan qofna ma jeclaanin ilaa hooyaday mooyaane, qofna uma xiisin ilaa hooyaday mooyaane. Hooyaday waxay ka muhiimsan tahay sideedda caruur oo Ilaahay siyaadiyadda oo ii joogto iyo waxa yaala adduunka oo dhan bay hooyaday muhiim ka tahay. Marka qofka dhahay soo qoraayo, "Hooyadaa maxaa ku samaysa?" Hooyadaa waxba laguma samayn karin. Hooyaday qof aad u karti badan bay ahayd. Xitaa nafta markay ka bixaysa hadaad gacanta saarto way iska kaa tuuraysa. Wax lagu samayn karana meehna, malab bay ahayd hooyaday. Xafid haddaa hooyada haysato, haddaad qurbaha joogto isaga tag, wallaahi wallaahi isaga tag haddaad hooyo haysato. Wayna salaamaya.